Qofka buka oo la booqdo, weli fadli dheeraa loo sheegay. Qofku markuu ku sii socdo iyo markuu ka soo socdo, wuxuu la mid yahay qof jannadii dhex socda oo midhihii jannada guranayuu la mid yahay. Waxaana sii raacaya ama soo sagootinaya intaas oo kun oo malag baa la socota oo u ducaynaysa markuu walaalkii soo booqdo. Marka qofkii la booqdo, booqashada waxaa la rabaa inay noqoto booqasho wanaagsan. Xagga cibaadada horta in la yidhaha xanuunka waad ladnaanaysaa, Ilaahay iidankii waa ka kacaysaa, waa dembi dhaaf biidni illaah. Adkaar haddii lagu akhrin karo lagu akhriyo, niyadda loo dejiyo, la yidhaha xanuunka waa dembi dhaaf, waad ladnaanaysaa, insha Allah waa ka kacaysaa, waa caynka in la yidhaahdo. Marka labaadna in xagga cibaadada la yidhaha war dadaalo, bal salaada iyo weli gaar ahaan dad ahlucilmi ah hadday u tagaan, bal xagga weysadiisa iyo dahaaradiisa iyo salaadaha wakhtiyadooda si u tukada iyo in xoogaa loo yara iftiimiyo way fiicantoo lagu baraarujiyo inuu ku dadaalo. Dadka qaar baa markay bukoodaan cibaadadaba ka taga, waana khalad taas. Marka saddexaad waxaa la rabaa inaan lagu raagin booqashadiisa. Qofku iska xanuunsanaya, waxaa laga yaaba in shaqo laga qaban lahaa ama loo maydhi lahaa ama marya laga bedeli lahaa ama hawl laga qaban lahaa baa dhici karta, meel loo dhigi lahaa, inaan lagu raagin. Marka afaraad, in aan qofka wax xun dhegihiisa la maqashin. Marka loo tago haddii la yidhahdo xanuunsanaysaa, haa, alla xanuunka awowgayba uu dilay, kama kicin, waabuu ku dhacay. Qofkiiba khalaas waa dhaadhicisayba xanuunsanayay. Inaadan qofkii markaa u tagto aadan dee u dayrin oo aadan odhan xanuunkan hebel baan ogaayo kama kicin, alla muxuu sakaraaday, Ilaahay baa maaragtay waagii dambe oofsadee. Qofkii muxuu noqonayaa? Dee niyadii baa dharaska noqonaysa. Soo ma jeedid? Waa caynka. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay xadiid alqudsi, maalinta qiyaame qofkii bukooda aan qofkii intuu maqlay ama ogaaday ama ka war helay aan soo booqan, in Ilaahay aakhira u qabsan doono oo Ilaahay isagu ka doodayo qofkii, oo markaasuu odhanaya: yabna Aadam, maridtu falam tacudnii, ina Aadam, waan bukooday, ima aadan soo booqan. Ilaahay, sidee u bukootay kuu soo booqday? Addoonkayga hebelaad maqashay inuu bukooday, ma aadan soo booqan. Haddaad soo booqan lahayd, arrintaa abaalkeeda agtaydaad ka heli lahayd, buu Alla odhanaya subxaana wa tacaala.